الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب وعيد من اقتطع حق مسلم بيمين فاجرة بالنار. Cashirkan waa kii 45aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim. Wuxuu baab yahay baabu waciidi man, ruux goodigiiba uu baab yahay, iqtadaca goostay, xaqa muslimin, ruux muslima xaqii goostay, biyamiinin faajiratin, dhaar beena ku goostay, binaari, naar loogu goodiyo oo loo ballanqaado. Xadatanaa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid, waa inaga soo maray. Yaxya bnu Ayuub fii tabaqati sheekhi Muslim hadduu dhaco waa wadaadka intaan hadda Muslim ku jiro. Wa Qutaybatu bnu Saciidin wa Caliy bnu Xujirin jamiican, si wada jira waxay xadiidka ka tabinayaan can Ismaaciil bni Jacfar bn Abi Kathiir Alansaari. Qaala bnu Ayuub, Yaxya wuxuu yidhi: xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfar qaala akhbarana Calaa, wahuwa bn Cabdiraxmaan ibni Yacquub mowla Alxuraqa, waa qoys ama jilib reer Juhayna ah, can Macbad ibni Kacab Assalami can akhiihi Cabdillaahi bni Kacab. Macbad ibnu Kacab iyo Cabdullaahi ibnu Kacab waa walaalo, waa Kacab ibn Maalik caruurtiisii wey. Can Abi Umaamata Alxaarithi. Abi Umaamata Alxaarithi waa saxaabi. Alxaarithi buu gadaal ka keeni doonaa. Abi Umaamata Alxaarithi Iyaas ibnu Thaclaba la yidhaahdaa magaciisa, Iyaas ibnu Thaclaba. Halkan xadiid buu Muslim ku leeyahay, halkan xadiid buu Muslim ku leeyahay iyo xadiid kale oo kutubta kale uu ku leeyahay. Can Abi Umaamata Alxaarithi ana rasuul lah sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man iqtataca, ruuxi goosta, xaqa mri'in muslimin, ruux muslima xaqii ruuxi goosta, biyamiinihi, dhaartiisa ku goosta, faqad awjaba allaahu, alla wuxuu u waajibiyey, lahu, ninka asaga, annaara, naar buu u waajibiyey. Xaq ruux muslima uu leeyahay, xaq waa la idlaaqay, waa nakira fii siyaaqi shartin. Man iqtataca xaqa mri'in, xaq lama kala qada, maal badan, maal yar, xuquuqda caadiga ee bini aadamku isku yeesho kale, xataa inuusan maal ahayn baa dhici karta. Wa xarama calayhi aljannata, jannana wuu ka xaaraam yeelay. Faqaala lahu rajulun, nin baa nabigu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahi, wain kaana shayan yasiira yaa rasuul Allah, wax yar ba Allaha ka dhigee, xaq muslim ruuxii goostee ku dhaarta ma naar baa u waajibayso jannadaa laga xarimayaa? Qaala subanu wuxuu yidhi: wain qadiiba min araag, laan caday Allaha ka dhigo, laan ruma yarba Allaha ka dhigo. Wain qadiibun baa ii qoray, laakiin riwaayada mashhuurada ah wain qadiiban weeye, oo marka kaaniya isimkeediiba la gooyo, wayna badan tahay, iltamis walow khaataman xadiidun oo kale. Waxadaanaa waa xadiidka noo tabiyey Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq ibn Ibraahim wa Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal Albaqdaadi. Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal buu caan ku yahay. Jamiican, si wada jira xadiidka waxay ka qaadanayaan saddexdaa wadaad can Abi Usaamata Xamaad ibni Usaama, Abi Usaama kunyadaasuu caan ku yahay, can Ilwaliid ibni Kathiir Alqurashi can Muxamed bni Kacbin annahu samica akhaahu Cabdullaahi bni Kacbin. Horaan waxaad soo marteen inuu ahaa Macbad ibni Kacbin can Cabdillaahi bni Kacbin, hunaana waa Muxamed ibnu Kacbin can Cabdillahi bni Kacb, laba walaalaa isku raacay xadiidka. Annahu samica akhaahu, walaalkiibuu maqlay Cabdullahi bnu Kacb, yuxadiu, asoo xadiidka ka tabinayoo leh, ana Abaa Umaamata Alxaariiya. Abaa Umaamata Alxaariiya waa ixtiraaz can Abi Umaamata Albaahiliy, Suday ibnu Cajlaan. Abi Umaamata Albaahili baa laga ixtiraazaya. Ninkaa waa baahili, ninkaad taqaanina caanka ahaa, Abu Umaama caanka ku ahaa. Ninkana waa Xaarithi, yacni waa qoys reer Bani Khasraj ah. Xaarisuhu waa jilib ka dhashay min Bani Lkhasraj min Alansaar, magaciisuna waa Iyaas ibnu Thaclabata. Laba xadiid basuu leeyahay oo nabiga ka wariya, kan iyo xadiid aan ku jirin saxiixeynka oo wadaadaha kale ay soo saaraan iyo kutubta kaleba. Ninkan laakiin waa nin caan oo xadiid badan leh. Umaamata Suday ibnu Cajlaan Albaahili baa la yidhahda, qabiil reer Baahila la yidhahdo ka dhashay. Ariiqan marka hadda aynu marayno iyo xadiidkii horeba iyo ariiqii horeba iyo xadiidka dhanba Muslim baa kala tafaruda can Albukhaari. Waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadathana Wakiic xa waxadathana ibn Numayr, Muxamed Numayr, Maxamed Cabdillahi bn Numayr baa loo jeedaa. Xadathana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazim wakiicun waxadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, wallafdu lahu liisxaaq. Akhbarana Wakiic xadathana Alacmash.
Can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salamata can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar xidhaysa saaxiibkeed, sabrin ay xabsin, naftaada ay xidhaysaa. Marka yamiintii iyo waxaa laisku idaafeeya sabrigii, waa dhaar ruuxeeda xidhayso, dembi ku xidhaysa oo naar ku xidhaysa oo janno u diidaysa. Adaa naftaada xidhay wey, adaa naftaada xidhay oo xero yaroo cidhiidha a geliyey oo waxaan ruux muslima ku dhaqaaqin ku dhaqaaqay, saasaa loo jeedaa. Idan ruuxa marka intii lasoo qabto la xidho, asagoon isdifaaci karin la dilo, ayaa qatlu sabrin la yidhaahdaa. Ruux marka intii laga awood bato lasoo gardaduuba meel lagu xidho, wixii doona laga sameeyo, waxaa la dilay, qatlu sabrin baa la yidhaahdaa. Ninkii dhaartan faajirada ee yamiinul khamuuska loo yaqaana sameeyana waa nin naftiisa xidhxidhay weeye oo naar iyo u xidhay, jannana ka caagiye wey. Man xalafa, ruuxuu ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar saaxiibkeed xidhaysa oo khayrka u diidaysa, sharna ku furaysa, taasoo yaqtadicu uu ku goosanay biha ayada maala mri'in muslimin, ruux muslima maalkii, huwa fiiha faajirun, huwa asaguna fiiha filyamiini faajirun uu ku been sheegayo. Faajirku waa ruuxa beenta aan ka waabanin, inuu been ku dhaarto ruuxa u badhiiraa faajirka la yidhaahda. Aljariic cala alkadib bay cinda alcarab fujuurka u yaqaanaan. Laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmahaya, wahuwa calayhi khadbaan, Alla u cadhaysan, Ilaahay u cadhaysan buu la kulmahaya. Inta laysdaba dhigay soo ma aragtid? Waa dhaaranaysaa, waxaad ku dhaaranaysaa waa hanti ruux muslima. Ayib, inaad been sheegaysood khaldantayna waa is og tahay, haddee maxaa lagugu sameeya? Laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, wahuwa calayhi khadbaan, Alla u cadhaysan buu la kulmaa. Qaala wuxuu ihi wadaadkii taabiciga ahaa ee Waa'il ibnu Shaqiiq ahaa, Shaqiiq ibnu Salama ahaa, fadakhala Ashcad ibnu Qays, Ashcad ibnu Qays baa soo galay Alkindi. Faqaala wuxuu yihi Ashcad ibnu Qays, waa wuxuu islaamay sanadka 10aad ee hijrada ayuu islaamay, waad garanaysaa ninka caanka ah wey. Kadibna caama riddu ridoobay, markuu subanuhu geeriyooday dadka carbeed ee ridoobay gaaloobay buu ku jiray. Ree Yamaneed buuna ahaa, nin dhib badanoo qabaa'il badan hogaamiyo oo dagaalamo oo wuxuu ahaa dhiiran buu ahaa. Marka qolyihii murtadiinta la jabiyey, dadka lasoo qabtay maxaabiistaaba ku jira, Abubakar baa loo keenay isagoo la wado. Markaasuu Abubakar haydilini, dagaal culus baa kugu furane, icafidho maanta, anuguna aan islaamo. Waa yahay buuhi. Abubakar waa cafiyey, wuu islaamay. Kadibna gabadha Abubakar ee waalahayan buu guursaday. Waagii dambe marka wacdar u dhigay, intuu muslimiinta ka gooyey buu gaala ka gooyey murtadiin. Suu u dagaalamayay khilaafadii Cali buu dhintay. Weli waaga dambe ragga Cali la safnaa buu ahaa, nin aad u dagaa. Maxamed ibnu Ashcad ninka la odhan jiray aabbihii weeye, Ashcad ibnu Qays Alkindi. Marka xadiidkan keliyuu ku leeyahay saxiixaynka, xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay saxiixaynka. Halkan xadiid ee ku yimid xadiidka Ibn Mascuud gudihiisa ku yimid een gooni iman buu saxiixaynka ku leeyahay. Halka xadiid hadda Bukhaari 10 goor buu soo celiyaa fii saxiixi Muslimna, meeshana kugu dambayn kuguna horey. Marka waa la kala tegey. Faqaala wuxuu yihi Ashcad bnu Qays Alkindi: maa yuxadiukum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan muxuu idiin tabinayaa ood ka faa'iidaysanaysaan? Waa Cabdullaahi bnu Mascuud kunyadiisii. Faqaaluu waxay dhaheen taabiciintii: kada wa kada. Wuxuu noo sheegayaa xadiidkaasuu noo sheegaya oo ah ninka dhaar beena ku dhaarto xoolo muslim inuu ku qaato, Ilaahay aakhara wuxuu la kulmaa Alla u cadhaysan, saasuu noo sheegay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: sadaqa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan run buu idiin sheegay. Fiya nasalat, anay aayaddu igu soo degtay. Yacni wuxuu muujinayaa Cabdullaahi markuu xadiidka tabiyey aayaddii nabigu uu akhriyey, riwaayadda markuu iman doonto raaciye wey. Aayaddii iyo xadiidkii buu isla maqlay marka loo sheegay Ashcath ibnu Qays Alkindi. Anay aayaddii igu soo degtay, yacni qiso anugu martay bay ku soo degtay wey. Kaana baynii wa bayna rajulin ardun bilyaman, aniya nin waxaa noo dhexeeyey dhul Yaman ku yaalla, ila isagaa Yamani ah, reer Kinda ahay. Fakhaasamtu ila nabi, nabigaan kula dooda oo yaan ku garannay wey, nabigaan u geeyey oon ku garannay oon ku xaajoonnay, dhulka baa laisku qabsaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal laka bayinatun Ashcahow, makhraatiya caddayn ma haysataa dhulka adugu inaad leedahay? Faqultu laa, nabi Allow mayaan idhi. Qaala wuxuu yidhi: fayamiinuhu, haddaba dhaartiisaa markaa aan ku huraynin wey, wuu kuu dhaaranayaa.
Qultu waxaa nabi Allow, idan yaxlifu, waa dhaaranaya. Nabi Allow, haddaan anugu makhraati waayey caddayn, asaguna dhaarun fooda loo gelinayo, ninka nin dhaar ka waabanhaya ma ee uu dhaaranhaya, horaan buu dhulkayga dhacay buu. Faqaala rasuulu llaahi sal alay slam cinda dalika, arrinkaas markuu saxaabiga sheegay Ashcad ahaa, ayaa wuxuu nabigu yidhi: man xalafa calaa yamiini sabrin, dhaar saabiro oo ruuxii xidhaysa ninka ku dhaarta, yaqtadicu biha uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, ruux muslima maalka uu ku goosanayo uu ku qaadanayo, huwa asagoo fiiha filyamiini faajirun uu ku been sheegayo, laqiya allaha wa calayhi khadbaan, Ilaahay buu la kulmaa asagoo u cadhaysan. Fanasalat, waxaa soo degtay: ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii, iyo wa aymaanihim dhaarihiisii ku iibsanaya, hamanan qaliilan, lacag yar, wax yaroo adduunya dhaafsanaya, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddaasaa soo degtay, aayad kulul. Marka aayadda siyaaqeeda oo aayadaha ka sibaaqeeda iyo lixaaqeeda iyo qaabkay ku timidba ahlu kitaab bay ku soo degtay, ahlu kitaab bay ku soo degtay, oo nimankii yahuudeed ee bedelay tilmaantii iyo sifadii nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, kadibna dhaafsaday adduunya yar, Ilaahay ballankiisii bay iibsadeen. Ballanku muxuu ahaa? Haddii Nebi Maxamed uu soo baxo oy soo gaadhaan inay rumeeyaan oy raacaan bay ballan qaadeen. Maxay ku dhaarteen? Inay u heliyaan oy garab istaagaan. Axdigii iyo ballankiiba iyo dhaartiiba waa ka baxeen. Xoogo yaroo bidhbidhay dhaafsadeenoo intay nubuwadu iyo risaaladu ka bixi lahayd yuhuud iyo Bani Israa'iil ay Carab aadi lahayd, hawsha dhanba aan u fuqfuqgoyna yidhaahdeenoo xoogo bay ku tashadeen. Qolyo qamida oo culimmadoodin rish way qaateen oo laaluush bay qaateen. Hawshii baa Ilaahay ka hadlaaya. Asalku marka qisadu aayaddu qaabkaasi ku soo degtay, laakiin waa maxay? Waxay cumuumkeeda soo gudagelaya ruux walba oo dhaar beena mara, waa miman ishtaraa cahdahu wa yamiinahu bihamanin qaliil. Waciidkaasuuna yaa taabanaya, cumuumkaasuu nabigu u deliishanaya. Fiya nasalad, cumuumkeedaa taabanaya aayadda. Cumuumkeeda wax walba oo waxaa soo gelaya xaqdarra lagu qaato laguna dhaarto, ballan Ilaahay lagu buriyo, lagu jabiyo. Xadaثna Isxaaq Ibrahim Alxandali akhbarna Jariir Cabdilxamiid الضبي can Mansuur ibn Muctamir can Abi Waa'ilin Shaqiiq can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: man xalafa calaa yamiinin yastaxiqu biha maalan huwa fiiha faajirun laqiya Allaha wahuwa calayhi khadbaan. Man xalafa, ruuxi dhaarta, calaa yamiinin, dhaar buu ku dhaartay, yastaxiqu biha. Man xalafa calaa yamiinin, in badan baynu soo tilmaanay kitaab aliimaan bilowgiisu iyo calaa maxluufin calayhi baa loo jeeda. Yamiintu wayba soo hormartay. Man xalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayhi. Maxluuf iyo xaalif iyo maxluufu calayhi sooma jiraan iyo xalif. Xaalifku waa ruuxa dhaaranaya, maxluuf bihina waa Alle subxaanahu wa tacaala. Allah lagu dhaaran oo wallaahi bilaahi tallaahi baad leedahay. Maxluufu calayhi waa shayga laisku haystaad ku dhaaranaysa eed leedahay wallaahi anaa kitaabka iskale, kitaabkan anaa iskale. Markaad tidhaahdo kitaabku waa maxluufu calayhi, Ilaahaygii aad magaciisa cuskatayna waa maxluufu bihi, aduguna maxaa tahay? Xaalif. Saasay kale yihiin. Marka man xalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayhi baa loo jeeda, saa uu ogaada. In badanna waa soo tilmaanay. Yamiinkaasoo yastaxiqu biha uu ku mudanhayo maalan huwa fiiha faajirun uu been ku sheegayo, laqiya allaha calayhi khadbaan. Uma dakara, wuxuu sheegay naxwa xadiidi Alacmash, xadiidkii Acmash oo kaluu sheegay. Hadda yaas mutaabacaynaya. Horaan waxaad soo martay da Acmash can Abi Waa'ilin, hunaana waa Mansuur Almuctamir can Abi Waa'ilin. Marka Mansuur iyo Acmash baa israacahaya wey. Cancanada Acmash can Abi Waa'ilin inaysan dhib lahayn in badan baynu soo tilmaannay. Hayra laakiin buu ihi annahu qaala, Mansuur wuxuu yidhi markuu xadiidkiisa warinayay, Mansuur wuxuu sheegay inuu yidha ninka la yidhaahdo Ashcad bnu Qays: kaanat baynii wa bayna rajulin khusuumatun fii bi'rin, aniga nin waxaa noo dhexeeya dood iyo xaaje ku saabsan ceel, isma diidayaan, dhul baa noo aan soo marray. Kaana baynii wa bayna rajulin ardun bilyaman, hunana waa bi'run, waa caam iyo khaas, waa shay khaasoo la sheego bacda dikri caamin. Beertii waxaa ku dhex ooli kara ceel, isma diidahayaan wey. Bi'run khusuumatun fakhtasamna ilaa rasuulillah, rasuulka Ilaahi baanu ku doodnoo ku garranay. Faqaala, wuxuu uhi: shaahidaaka aw yamiinuhu, laba makhraati baad la iman ama dhaartiisii baa ku ran weeye. Shaahidaaka, ayib, labada makhraati kee.
Aw yamiinu, ama dhaartiisa dhabdhe, wax u dhexeeya intaa ma jiro wey. Waxadaanaa ibn Abi Cumar Almakiy, Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almaki, waa ninkii saa iska lahaa musnadna waa leeyahay, Kitaab liimaan asna kitaab musnadna wuu leeyahay oo caam buu ku yahay, Kitaab liimaanna wuu leeyahay, kitaab iimaan oo laga qoro matbuuca oo isagu qoro matbuucana wuu leeyahay. Xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata wey, leanna waa ardadii khaaska ayada laasimtay ibn Abi Cuyayna, can Jaamic ibn Abi Rashid Alkaahil, Alkaahil buu lagu naanaysaa, caan ku yahay, Alkuufi, wa Cabdilmalik ibnu Acyan Alkuufi. Samica, labadaa wadaad waxay maqleen Shaqiiq ibna Salamata. Shaqiiq ibna Salama hadda waa kuma? Abi Waailka hadda aynu soo maraynay weeye. Oo Cabdilmalik iyo Jaamic ibnu Rashid way caddeeyeen magaci, kunyadii waa ka leexdeen oo waxay mutaabacaynhayaan Mansuur iyo Acmash, Mansuur iyo Acmash bay ku raacahayaan. Yaquulu asagoo le samictu bna Mascuudin baan maqlay, yaquulu asagoo le samictu rasul sal slam yaquulu man xalafa calaa maalin. Hadda soo ma aragti, man xalafa calaa maalin wuu kuu caddeeyey maxluufu calayhigii, calaa yamiinin bay horaan soo ahayd, calaa maalin tanaa marka si fiican kuugu caddayn waxaa loo jeedo. Man xalafa calaa maali mri'in muslimin bigayri xaqihi, ruuxii ku dhaarta maal ruux muslima xaqdarro oogu dhaarta, laqiya Allaha wahuwa calayhi khadbaan. Qaala Cabdullaahi wuxuu uhi uma qara'a calayna rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa nagu dul akhriyey. Soo ma aragtid inay aayaddu aysan ku soo degin qisada ee nabigu uu daliishanayo cumuumkeeda. Uma qara'a calayna rasuulullah, rasuulka ale wuxuu nagu dul akhriyey misdaaqahu, kii u rumaynayey u marakacayay. Hadal markaad sheegto, hadalkaa waxaa u marag aad dhihi, dille iyo mahmaah iyo xigmo iyo murti kalaad keensanaysa. Hadalkiiyo xukumkii waxa lagu xoojiye u makhraati kacaya inuu run yahay ayaa misdaaqa la yidhaahdaa. Min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay buu nabigu nooga akhriyey, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliilan. Marka nasaladii hore fiya nasaladaas saas weeye. Saxaabadu dhaqan bay u leeyihiin inay yidhaahdaan aayaddu anay u soo degtay, waxaasay ku soo degtay, hawshaasay kusoo, ayagoo ujeeda cumuumkeeda lafdiga ah ama macnawiga ah ayaa qisada aynu hayne ee maxalu shaahidka taabanaya u jeedaan. Marar badanna inay sabanuzuul khaasay ka wadaan, laakiin way dhacdaa inay ku idlaaqaan cumuumka lafdigaas ay nuzuul yidhaahdaan. Xadaanaa Qutaybaة bnu Saciidi wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wahanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, wa Abu Caasim Alxanafi, Abu Caasim Alxanafi. Wallafdu liqutaybata, lafdigana Qutayba iska laho, ma laha way Abu Bakr bn Abi Shaybata iyo Hanaad midna ma laha. Qaaluu waxay dhaheen xadaثna Abulaxwas Salaam, ninkii la odhan Salaam bnu Sulaym Alxanafi, can Simaak ibni Xarbin can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi, aabbihi waa Ibni Xujrin Alkindi, waa raggii u dambeeyey boqorradii reer Ximyar. Baqiyat aqyaal baa la yidhahdaa, jamcu qaylin, qaylkuna waa boqorka, waa laqab lagu naanayso qoyska reer Ximyar ee Yeman deganaa ee u badnaa ee boqorrada ka ahaa. Ninka markaa u ugaaska ama boqorka ayaa qaylka la yidhaahdaa. Marka saasuu ahaa. Jaءa rajulu, nin baa yimid, min Xadramowt, wa rajulu min Kinda ila اnabiy. Nin baa yimid ree xagga Xadramowt ka yimid iyo nin reer Kinda ah. Nin baa jaa rajulu min Xadramowt. Xadramowt waa koonfurta Yamaneed bay haddaba ku taalla, waa taqaanaan. Nin reer Xadramowd ah iyo warajul min Kinda, iyo nin reer Kinda ah ayaa ila nebiyi subanaha u yimid. Isaga Waail waa reer Kinda wey. Faqaala alxadramiyu, ninkii reer Xadramowd wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina haadaa, midkan kada, qad halabanii, wuxuu iga xoogo igaga adkaaday, calaa ardin lii kaanad liabi, dhul anugu aan leeyahay oo aabbahay aan ka dhaxlay. Dhul calaa ardin lii kaanad liabi, waxay marka muuqato dhul aabbihii lahaa ayuu ku xoogay oo booliyaday oo uu ka balliqaystay. Faqaala alkindiy wuxuu idhi: hiya ardi, nabi Alla, waa dhulkaygii, fii yaddii asrac, waa gacantaydana ku jirtaa oo waa beertaa, laysa lahu fiiha xaq, wax xaqoo ku leeyahay ma jire, waa gardaran yahay, xoog gardarro igu haysta. Ninkan warkiisa waa saaxiibulyad, wuxuu idhi waa dhulkaygii, anaa gacanta ku haya, waan tabcadaa, waa beertaa, warkiisuna waxba kama jiraan buuri. Waa inkiri waaye marka ninkan asalkiisa dhulkii aabbaha ma lahayne, annagaa iska lahayn, wixii dooni howlii taalla dhulka anaa la buuri oo gacanta ku haya beertana. Ninkan wuxuu sheeganayaa in aabbihii uu lahaa. Riwaayo kalaa caddaysay oo ninkan la haystee muddaca calayhiga ah ayaa dhulka waxay isku haysteen ninkan Xadramoodka ee Xadramiga ah aabbihii.
Faqaala rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi lilxadramiy, kii reer Xadramow, alaka bayinatun, wax caddayna ma haysataa? Caddayn ma haysataa? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala falaka yamiinuhu, dhaartiisaa kuu ahaatay, wuu kuu dhaaran wey. Qaala yaa rasuul Allah, ina arajula faajirun, nabi Allow, ninku waa nin faajir oo khayr daran oo billiqaysta ah, booliyaalow ah, wax booliyada lagu baashaaba dhaqan ka dhigtay. Laa yubaalii, danba kama laha, nabi Allow, calaa maa xalafa calayh, wuxuu ku dhaarto, calaa maa xalafa calayh, wuxuu ha yaraado, calaa maa xalafa bihi ma dhihin, waxa laysku hayaa laga hadlaya hantida, ha yaraato ha badnaato, qalin Allah ka dhigo, wuxuu doono baasha dhaar ku marahaya. Faajir wey, nabi Allow. Walaysa yatawaracu min shayin, walaysa yatawaracu min shayin waa tafsiir lilfujuur, wuxuu ka dhowrsan ma jiro. Laa yubaali, laa yatawaracu min shayin, wuxuu ka dhowrsan ama uu ka iska ilaalin ama uu ka waaban ma jiro. Faqaala nabi wuxuu laysa laka minhu ila dalik, waxaan dhaar ka ahayn kuma lihid mar haddaadan caddayn iyo makhraati haysanin. Fanطalaqa, waa dhaqaaqay ninkii ree Kinda, liyaxlifa, inuu dhaarto. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu lamaa adbara, markuu ismajiiray, ama kolley lain xalafa, hadduu ku dhaarto, calaa maalihi, ay maali lxadramiyi, liyaakulahu dulman, gardarro inuu ku cuno, layalqayanna Allaha, ilaahay buu la kulmahayaa, wahwa asagoo canhu can ilxaalifi mucridun, rabbi uu ka jeedsado uusan qaabilayn. Hawshaasi waa adkaatay. Marka riwaayaadka qaarkood xadiidku uu leeyahay oo khaarija saxiixayna, markii intaa uu maqlay ninkii inuu beertii celiyey, kadibna ay iscafiyeen, dhulkana qaybsadeen ayaa ku yimaada. Aan israacina, xadiidku uu turuq badan yahay. وxadaثnii Zuhayr bn Xarbi وإسxaaq bn Ibrahim jamiican can Abilwaliid Hishaam bn Cabdilmalik, magaciisuna uu iman doonaa, iyagaa caddayn doon, ruwaadda caddayn doona. Can Abilwaliid qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadaثana Hishaam bn Cabdilmalik. Hadduu Zuhayr bn Xarbin uu ku yidhi Abu Khaytamata Anasaa'i uu ku yidhi xadaثana Hishaam bn Cabdilmalik, Isxaaqna wuxuu yidhi can Abilwaliid. Abilwaliid waa kunyadii Hishaam, kunyadii Hishaam Cabdilmalik wey. Xadaثna Abu Cawaanata Wadax can Cabdilmalik bni Cumayr ibni Suwayd Allakhmi, magacaa nin iskaloo saa loogu abtiriyo keligii baa ku jira rijaalu sitoo dhanba. Cabdilmalik bni Cumayr ibni Suwayd Allakhmi can Calqamata bna Waa'ilin. Calqamata bna Waa'il waa taabici, marka aabbihiina wuu ka maqlaa xadiidka. Alimaamu Tirmidi fii Cilal Kabiir raqamka 352 wuxuu ku sheegay oo yidhi Bukhaari baan weydiiyey oon idhi Calqamata bnu Waa'il aabbihii Waa'il wax ma ka maqlay? Ma yidhi Bukhaari waxba kama maqal, bal waxaa la sheegaa buuhi, waqiila waxaa la yidhi aabbihii wuxuu dhintay isagoo 6 bilood dayb jira. Cafwan, wuxuu dhashay Calqama, wuxuu dhashay aabbihii oo 6 bilood mootan. Wainamaa wulida bacda mowti abiihi bisittati ashhurin. Marka inqiaac baa sanadka ku imanaya. Riwaayada marka waa riwaayo aan saxnayn, riwaayo aan saxnayn weeye, waa waham baa ku jira, ama Tirmidi baa wahamiyey ama Imaam Albukhaari baa wahamiyey. Sababku waxaa weeye qisadaas waxay caan ku tahay Calqamo walaalkii, nin Cabduljabaar la yidhaahdo, Cabduljabaar ibnu Waa'il ibnu Xujri. Ninkaa wey ninka caanka ku ah in aabbihii soo gaadhin ama soo gaadhay asagoo yaroon laakiin waxba qaadi karin la kulmay. Laba iskugu khilaafeen. Nin waxay yidhahdaan waxbuu dhashayba uurku har buu ahaayo, aabbihii markuu dhintay kadib buu dhashayba. Nimanna waxay dhaheen wuu soo gaaray laakiin asagoon garasho lahayn oon garaad fiicnayn oo 2 jir ama gujir ayuu aabbihii dhintay. Axaadiistuu qaata Cabduljabaar can Waa'ila, walaalihiisi ka weyna oo Calqama ka mid yahu ka qaataa oo aabbihii aabbahood usii maraa. Qisadaasaa caan ah. Walidaalika Bukhaari fi taariikhi alkabiir markuu u tarjamaysa Calqama wuxuu uhi wasamica min abiihi, wasamica Calqama bni Waa'il min abiihi. Riwaayada Tirmidi iyo midda Bukhaari ku taalla fii taariikhihi, muxadituna ay yaqaanaan Axmed, Yaxye, rijaashoo dhan nuqaadan waxay leeyihin Calqama waa qad samica min abiihi, waa nin weyn. Ninka la isku haye ee leey wuu yaraa iyo aabbihii buu ka daba gadaashii buu dhasho uurka har buu ahaa waa Cabduljabaar ee Calqama ma aha. Marka wahamkaas iska ilaaliya. Walidaalika Tirmidi inuu wahmiyo waxaad ku garanaysaa xadiidka Calqama can Waa'il ayuu ku keenay kan laftirkiisa, wuxuu keenay fii jaamici waqaala xadiithun saxiix. Bukhaari baa ii sheegoo maqtuuc wey, munqatic wey xadiidku, waana saxiix, Tirmidi ma dhehe.
Marka xoogo waxaa laga yaabaa nusakhdu inay wax khaldeen oon Bukhaarina wahminin, Tirmidina wahmin, oo meesha Calqama uu yahay Cabduljabaar baa dhici karta. Can Waa'il bni Xujr Alkindi, Alwaa'il Xujr Alkindi Alxadrami, Abu Hunayda kunyadiisa la yidhahdaa, Abu Hunayda ayaa loo yaqaanaa. Lix xadiid buu ku leeyahay fi Saxiixi Muslim, lix xadiid ayuu Muslim ku leeyahay, wa haadaa awaluha, xadiidkan baana ugu horeeya. Lix xadiid uu ku leeyahay kana ugu horeeya. Wuxuu qisuu leeyahay waaguu soo islaamay, waad hadda kahor baan ka qisaynay. Markuu soo islaamay caamul wufuud ayuu islaamay. Markaasaa nabigu wuxuu boqor buu ahaa, boqorraduna xoogow laga xumeeyey ramaan oo islaamnimada xoogow loo yar raaciyo, xurme iyo qadarin iyo howlay iska doonahayaan. Nabiguna howlaha waa ku fiicnaa calayhi salaatu wasalaam. Markii uu islaamay oo uu noqonayey, yaa nabigu dhulku Yaman ku yaallu u gooyo dhulkaas. Wuxuu yidhi: aduu ka shaqayso, beero, wixii ka soo baxay nacfi anaa qaado. Mucaawiya Abi Sufyaan buu nabigu ku daray oo uu yidhi: ha ku raaco oo dadka ha ogeyso dhulkaa inuu nabigu ku siiyey. Isagii Mucaawiya israacay. Markii Madiine laga baxay iyo Mucaawiya wuxuu ku yidhi: war haddaan u gaadiid ma watee, waa ilow hasha aad saaran tahay aan kula fangalo. Markaasuu: boqorada lama fangalee, racyad baa tahay, dhulka soco. Wuxuu yidhi marka Mucaawiya yahaye meeshu way kulushahay, kabahaada isi, adu geedid baad saaran tahay, kabaha iiso. Wuxuu yidhi: maya, kaba ku siin mahaya, hasha hooskeeda kaba ka dhigo, hasha hooskeeda. Saasuu yaan ku tagnayba Yaman. Waagii dambe de waa meeshuu Rabbi wax ka waday, dhulkii uu soo gooyey, hawshii uu soo noqday Mucaawiye. Mucaawiye markuu khaliifka noqday, yaa Waa'il ibnu Xujr baa ugu yimid Shaam, ugu yimid iyo boqortooyadiisii ugu yimid. Waxaa le: Waa'il baa kuu jooga. Waa'il ibnu Xujr baa haa, soo gal. Sariirtii boqortooyadu la fadhiisiiyey, soo fadhiiso, halkan soo fuul. Qisadii baa uga sheekeeyey marka Mucaawiye: waagaad saa ii gasha ma garan buuri, oran kaa kari waay, warniyo hasha aan kula gaadiidsado. Maya. War kabaha isii. Maya. Ha hooska hasha, hal hooskeeda muxuu kuu darhayaa? Hashu markay taaganta hooskeeda meeshu kuu qawaji, laakiin hal socota caagubyo waxa kaaga tari mayso. Marka markuu hawshii u dhammeeyey, hawsha xilmiga dulqaadkana aad buu Mucaawiya ugu fiicnaa, abaalgud fiican buu soo siiyey, waa xurmeeyey, waa qadariyey. Markuu soo laabtay yaale: Waa'ilow, ka waran hawshi? Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa maanta waaga ayadaa Mucaawiya inaan hasha saari lahaa, hasha inaan saari lahaa, waaga waa igu xumaata. Marka Waa'il ninkaas wey. Waa'il ibnu Xujr Alkindi qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: kuntu cinda rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay baan la jooga maalin maalmaha ka mida. Faataahu rajulaani yakhtasimaani, laba ya Calqamatu bnu Waa'il can Waa'il bni Xujr bas ana ii dhigan, can Waa'il bni Xujr can abihi ah, can abihi ma jiraan. Kitaabkaad watada muxuu ahaa? Annagoo dhan ha dhihin dee, idinkuna iska warrama. Can Calqamata bna Waa'ilin can Waa'il bni Xujrin, intaa basaa saxa, wixii kale iska daaya. Qaala wuxuu uhi saxaabi Waa'il bni Xujrina: kuntu cinda rasuuli lah sal lay wasalam faataahu waxa uu yimi rajulaani yakhtasimaani, laba ninoo doodaya, ku doodaya fii ardin, dhul isku haysta. Faqaala axaduhuma, midkood baa wuxuu yidhi, haddaynu soo marayna waa ninkii reer Xadramiga ahaa, ina haadaa, nabi allow, midkan kada intazaa, wuxuu ku booday, intizaa min annaswi waxaa weeye waa halabada shayga in la qabsado oo lagu habsado, ku habsasho iyo ballaqaysi iyo taabsasho iyo la booliyaday, waad garanaysaan, waa mustalaxaad ka dambe wayba dambeeyeen, tii horena ku daa. Intazaa wuxuu ku boodo iga qabsaday way calaa ardin, calaa ardi, dhulkayga, yaa rasuul Allah, fi ljaahiliyati, islaam ka hor ba dhul ii ahayd oo aabbahay aan ka soo gaadhay oo ka ab ka ab. Wahwa imru Lqays ibn Caabis Alkindi. Waa kuma ninka wax lagu sheeganaya ku boodaya? Waa Imrulqays ibnu Caabis Alkindi. Wa khasmuhu, ninka la doodayana, Rabiicatu bni Cibdaan weeye. Cibdaan, Cibdaan way iman doontaa khilaafka ku jira masalada. Wahuwa khasmuhuna waa Rabiicatu bni Cibdaan. Qaala wuxuu yidhi: bayinatuka. Nabi wuxuu yidhi: waa ninkan xadarin, waa markhaati keen. Qaala wuxuu: laysa lii bayinatun, marag ma haysta, nabi Allow. Qaala: yamiinuhu, dhaartiisii baa ku huran. Qaala wuxuu yidhi: idan yadhabu biha, haddiiba ninkan dhaartiisii laygu sii daayo, dhulkii waa la tegey, dhulkii nabi Allow dhulkaa ka samir weeye. Idan sidaa noqoto, yadhabu biha, waa la tegahaya. Qaala wuxuu: laysa laka ilaa daaka. Haddee gar marka la joogo waxaa war caddayn keenso ma hayo, waa lagu dhaaran.
Ayib, wax kale meesha lama hayo. Hadduu doono khaa'in ha noqdo, beenaala ha noqdo, mar haddaadan caddayn iyo bayino haysanin, dhaar baa ninkan huran. Ayib, qaala wuxuu uhi falamaa qaama, markuu istaagay liyaxlifa, qaala rasuul lah sal slam: man iqtadaca ardan dulman, cafwan, daaliman. Man iqtadaca, ninka goosta, ardan waa iska miihaal, dhul iyo geed iyo kitaab iyo mare iyo cal iyo qoriba waa isku mid. Man iqtadaca ardan, dhul ninkii goosta, daaliman, asagoo gardaran, laqiya allaha wahuwa calayhi khadbaan, alluu la kulmaya asagoo u cadhaysan. Cadhada marka aathaarteeda baa ku sugaysa wey. Ilahay ninkuu u cadhooda haddee maxaa yaqaana? Ayib, jahannabaa taqaana wey, ilaa man raxima rabbuhu. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi fii riwaayati Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, wuxuu yidhi fii riwaayati Rabiicatu bnu Caydaana, Rabiicatu bnu Caydaan, Rabiicatu bni Cibdaan waa riwaayadii Zuhayr, riwaayadii Zuhayr weeye. Ama lafdiga Isxaaq bn Ibraahim waa Rabiicatu bni Caydaan oo ya la akhriyo, ya la akhriyo, caynkan la kor rabo, waana sida raajixa ah cinda almuxadisiin alkibaar, Axmed iyo ragga badankood siday maraan waa Rabiicatu ibnu Caydaan, dhanka kalena waa la maraa. Xadiidkan marka waa masaa'il badan baa ku jira, masaa'il aad fara badan ayaa ku jira oo de xadiidkii Waa'il ibnu Xujri waxaa ka sii horreeyey kii Cabdillahi bn Mascuud oo duruq dhowr ah aynu ka soo marray. Waxaa ka sii horreeyey xadiidkii Abi Umaamata Alxaarithi. Saddexdaa xadiis soo ma aha? Saddex xadiis: xadiidu Abi Umaamata Alxaarithi, xadiidi Cabdillahi bn Mascuud iyo xadiidu Waa'il ibnu Xujr. Saddexdaa xadiid ba marka hal meel ba iskugu urursadan. Waxaa ku jira marka usuushi qadaha, usuul qadaa, qadaha iyo xukumkiiyo garta usuusheedii baa ku jiro xadiid ku cad oon u baahan haddii la faahfaahiyo. Maxaa yeelay haddii ruuxu wax sheegto, muddaciga wax sheegtay waxaa laga rabaa wuxuu sheegtay inuu caddayn u keeno, caddayn u keeno. Daabidkii muddaciga iyo muddaca calayna kitaabulminhaaj baad ku soo marteen iyo nasaa'iba waa ku soo sharaxnay. Daabidkii yaa xusuusta? Maxaa lagu kala garanayaa muddaci iyo muddaca calayh? Ma sheegashada nin walba uu sheeganaya lagu kala garanayaa mise wuxuu leeyahay daabit lagu kala soco?
Inkastoo daahir taageero muddaca caleyh ninkan asal iyo daahir isaga.
Baaraka Allah fiik. Sidaas weeye, sidaa Sheekh Rishaad uu sheegay weeye. Nin walboo daahirkiiyo muuqaalku uu taageerayo ninkaa muddaca calayhi baa la yidhahdaa. Ninka hantida gacanta ku haysta ee guriga dhex fadhiya ee haddale waa dhulkaygii, anaa abuurta, anaa dhex jooga, ninkanna warkiisa waxba kama jira, ninka waa maxay? Waa muddaca calayhi. Ninka dhankiisu uu xoog badan yahay, hantidiibuu gacanta ku hayaa maalan, ninkaasoo kale muddaca calayhi baa la yidhahdaa. Ninka wuxuu sheeganayo uusan asal taageeraynin ama curfi taageeraynin ama dhankiisu wax u badnaynna muddaci baa la yidhahdaa. Kaa liite ee tabarta yar, sheegashadiisu aysan tabar badnayn, ayaa makhraatiya bayino looga baahan yahay xoojiya warkiisa oo dhuujiya. Idan marka muddaciga waxaa laga rabaa makhraatiya caddayn. Waalbayinatu fi sharcina waa maa yubayinu alxaqa, ma aha laba makhraati keliya. Shaahidaaka waa iska miihaal ama waa nooc min anwaaci albayina dheh. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin shareecadu in mararka qaarkood lagugu xukumahayo oo makhraati iyo caddayn ay noqonayso hal makhraati iyo dhaar, hal makhraati iyo dhaar. Suna Abi Daud waxaad ku marteen hal wadaad oo lagu xukumay xaq, Abu Qataade haniimadiisii iyo salabkiisii markii laisku qabsaday, hal wadaad baa uga makhraati kaca, tii baa loogu xukumay. Albayinatu fi sharci waa maa yubayinu alxaqa, xaqa wixii caddeeya, ama laba makhraati ah ama ka badan, ama hal marag iyo dhaar lagu xoojiyey, ama hal nin iyo laba dumar ah, ama dhaar la soo celiyey ah, dhaar la soo celiyey. Yacni ninkii muddacigan wuxuu waayey makhraati, dhaaraa lagu yidhi, maya asagoo ii dhaartaad dhihi kartaa, anuu kitaabka Ilaahay mari mahaye, xaqa inuu leeyahay isagoo ha ii dhaarto. Muddacigii dhaartii lagu soo celiyey uu dhaarta waxay noqonaysaa waa bayina, waxay caddaynaysaa xaq inaad leedahay. Wixii xaq qaraa'inta qaarkood iyo calaamaadka iyo amaaradka qaarkood qudaadu mar bay cuskan hayaan oo xuquuqda qaarkood ku xukumahayaan. Calaa ayati xaal, albayinatu waa maa yubayinu alxaqa sharcan. Hawsha aad waxa u faahfaahiyey oo sharxay oo ugu fiican intaan arkay wadaadkii Ibnulqayim ah, kitaabkiisa ka akhriya Turuq alxukmiya la yidhahdo. Waxaa kaloo ku jira muddaca calayga waxaa lagu leeyahay bayino.
Waxaa lagu leeyahay cafan yamiin, dhaar baa lagu leeyahay, dhaar baa lagu leeyahay. Ama faajir ha noqdo ama nin fiicanoo baari ah ha noqdo, dhaartan baa laga rabaa. Waxaa kaloo ku jira marka la doodayo erayada yar qallafsanee soo booda ama aflagaadada ah, qaadigu dabageli maayo. Khaa'in tuuga weeye, su igu shaqaynhayba faraxday, war waxaa ka soco maxaa kale ku mashquuli maysid, ha sheegin, ha la xidho hawshaa ma talla meesha. Meesha waa la doodayaa, waa la rafanhayaa, nin walba indhuhu caddaynayaa meeshaan in wax dhimbila ka dhachayaan horaanba way muuqatay. Nabiga kuma sii mashquulin waa faajirun walaa yatawaruc can shayin howlahaas. Nin waxay dhaheen maya, wuxuu nabigu oga hadli waayey waa tadallum. Marka tadallumka iyo tashakiga uu socdo waxyaabahaas loo bixi maayo. Nimanna waxay leeyihin ma ahee, nabigu wuxuu ogaa inuu faajir yahay, saasuu oga aamusay. Waa hawshaa faraqdheeri weeye, waa faraqdheeri kuma caddo. Ayib, hadduu nabigu og yahay inuu faajir yahay, waa masala ijmaaciya ana alqaadi laa yaxkum bikhilaafi cilmihi, maba bannaanaba ijmaacan ana alqaadi laa yaxkumu bicilmihi walaa bikhilaafi cilmihi. Nimaad ogtahay inuu been sheegaya, adiga qaadiga kuma bannaan inaad xukunka u xukunto, laakiin adiga ogaalkaada wax kuma xukumi kartid. Haddaad ogaalkaada wax ku xukunto waa lagu tuhmi, wadaadka xogoo laalush buqaataa la jifyaano bannaan in adeersi sheeka kugu bilaaban iyo tuhmo. Waa inaad bayino daahira cuskato, dhaar cad, makhraati. Ayadoo sidaa tahay, haddaad ogtahay makhraatiyaashu inay been sheegahayaan, kanna uu been sheegayo, sharcan ma bannaan inaad xukunka riddo, leanna xukunkan inuu baatil yahaad ogtahay. Labadaa laiskuma khaldo. Alqaadi laa yaxkumu bikhilaafi cilmihi walaa bicilmihi. Taa bikhilaafi cilmi waa masala ijmaaciya, tan dambe ee bicilmihi waa masala khilaafiya. Ra'yiga raajixaana kuma xukumi karo wey ilaa bilbayinaati waashawaahidi waalaymaan. Waxaa kaloo ku jira masale kaloo muhiim oo jumhuurtii xanafiya isku hayaan, oo waa maxay? Xukmu alqaadi laa yugayiru min xaqiiqati alxaal. Qaadiga xukumkiisu waxba ka bedeli mahayo wixii jiray ee dhabta ahaa. Oo haddaad ogtahay inaad beenaalo tahay oo gar daran tahay, qaadiguna kuu xukuma xaqadaa iska leh, shayga xalaal kuu noqon maayo. Nabigaa kuu soo sheegay, kii yidhi nabig waad kala af badantihiin, waad igu soo garramaysaan, kadibna midkiin baa afgarooc ah oon gartiisa caddaysan karin, midna waa nin afmaaloo balaayo geedka hadal ah oo baasha ku dhabaabicinaya. Kadibna waan la nabigu waxaan ii muuqanaysa in asagoo gar leeyahay waa ninkan u gooyo, yuusan ku kadsoomin aniga xukunkayga, naar baa idiin gooyey. Idan xukmu lqaadi wuxuu wax ka taraa daahirka, inamaa yu'athiru fi daahir walaa yugayiru min xaqiiqati alxaal. Ayib, xanafiyada marka meesha ku sakatiyey oo waxay yidhaahdeen waxaan amwaasha ka ahayn, amwaasha waxaan ka ahayn xukmu lqaadi wuxuu wax ka tarayaa daahir iyo baatinba. Haddii laba makhraati oo beenaalayaal aan soo kaxaysto oon dhaho qaadiyow, ninkii hebela gabadhan quruxsane cajabta qabtee qalanjada wuu furay, anaana makhraati ka ah, iyo hebel iyo hebel, bal weydii wadaadkii qabay, warweliga ma furin, indhahaygaan ka jeclahay, qaadigoo beentood wey, uu qaadigu ku duugo, horaad ka guursan kartaa, waana ku xalaal bay dhahan xanafiyu, waana ku xalaal. Laba xariif baadna soo kaxaysata. Sidii qolyo reer macallin oo la sheegay, riti kurus weyn oo suuq taagan bay arkeen, markaasay dheh warseen yaalla maanta ritigan si la yeelo ma lehe. Marka way u bundubteen, lagu kala teg, wadaadkii lahaa baa laga dhaqaajiyey casar intii markhaatiyaal beenaal loo soo kaxaysta. Idan amwaasha way kala duwayaan iyo masaa'ilka kale, aqdiyada, abdaacda, luxuumta, xuquuqda kale, guryaha iyo wixii la halmaala. Waxay leeyihiin waa xukmu alqaadi yugayiru min xaqiiqati alxaal. Guurka iyo furitaanka iyo wixii la halmaala o dhan iyo jinaayaadka, wixii aan maalba ahayn, qaadigu xukumkiisa waxay dhan wuxuu bedelayaa kor iyo hoos buu bedelayaa. Daahirna xalaal bay kuu tahay, baatinu cinda Allahina xalaal bay kuu tahay. Waxay dhaheen jumhuurtu waa majuusiya, ilxaad fii diin illaahi weetan, nusuus iyo dawaahir bay ku dhegeen. Ayib, Iyo hawshii munaafiqiinta meelahaasay la aadeen. Xadiidku marku waa baabi'inaya. Muxuu yidhi? Man iqtataca waan cad naara. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aqda alqudaati wa axaquhuma cala alidlaaq, haddii xukumkiisa uu bannayn waayey, seetaan ku bannaynaya? Waxay ku leeyihiin maal weeye, hadda iska day, masaladu waa maal. Hawshaan ka ixtiraasnay wey. Xanafiya waa war badan yihiin, xanafiyaad bay war badan yihiin. Ayib, waxaa hadday halkaa timaaddo aad tidhaahdaa tii licaanka iyo garti nabigu xukumay oo dhan away, tii abdaacdii furuujtii uu yidhi midkiin baa been sheegaya. Idan waxaa weeye ama maal ha noqdo ama ha noqdo xugum kale, qaadigu xugumkiisu waxba kama bedelo wixii xaqiiqadee jiray. Waa xugum daahira bes ah oo cuskanaya bayinaad iyo xujajka cuskanaya. Waxaa kaloo ku jira inaan la kala qaadaynin xaqa ruuxa muslimka ah, intuu doona la ekaado, ha yaraad ha badnaado, ile cumuum baa ku jira, qaliil iyo katiir la kala qaadi maayo. Waxaa kaloo ku jira ihbaatu sifati alghadabi lilahi subxaanahu wa tacaala. Meesha markuu ay ku bariiqdeen wadaadiyaha shaacirada ah ama ashaacir ka ag dhowaa, Nawawi, Qaadi Ciyaad, Qurtubi, kulligood. Marka wa iraadatu cadaabi alcabdi, howlahaas iraada maxaa meesha keenay? Waa ghadab, wahuwa calayhi ghadbaan, sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala weeye. Marka aada la iskaga ilaaliya. Howlihii baa la tegay wadaadihii oo dhanba, ilaa man raxima rabbu, wax ka badbaadanaya. Kitaabka ragga sharxdayba waa inta wadaadka hadda dambe uun hadda jooga mucaasirka ah mooye, iyagoo dhan waa ku dhiiqdeen meesha iyada ah. Baabudaliili, masaa'il badan baa ku jira, laakiin inaha aan kaga tagno. Baabu daliili cala ana man qasada akhda maala gayrihi bigayri xaqin kaana alqaasidu muhdara dami fi xaqihi, wain qatala, cafwan, wain qutila kana fi nnaari, wa ana man qutila duuna maali fahuwa shahiid, fahuwa shahiid. Xadaana wuxuu baab yahay addaliil in la caddeeyo calaa ana man qasada akhda maali hayrihi bigayri xaqin, ninka u qasda maal uusan lahayn inuu xaqdarro ku qaato, kaana alqaasidu, ninka u qasday maal bini aadam inuu xaqdarro ku qaato, muhdara dami, dhiiggiisu inuu bilaash yahay buu noqonayaa fii xaqihi, ruuxa asaga ee maalka laga qaatay marka loo eego. Wain qutila, haddii la dila kii weerarka ahaana, kaana fi naari, naar buu gelayaa. Wa ana man qutila duuna maalihi, ninkii la dilay asagoo maalkiisa difaacanayana, fahuwa shahiidun wey fi axkaami alaakhira, fi axkaami alaakhira. Ayib. Xadaثnي Abu Kurayb Muxamed ibn alcalaa xadaثna Khalid yacni ibna Makhladin Alqaطawani, Khalid bn Makhlad Albajali aw Alqaطawani, xadaثna Muxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansari, Ismaaciil ibnu Jacfar on dhowr goor soo maray bay walaala yihiin. Ma aqaan meeshin ugu dambeysay, mashalay baynu soo marray mise maantaynu soo marray, ma xusuusto. Haddana marayni soo ma aha. Ayib, Ismaaciil ibnu Jacfar can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan, ninkaan soo marray bay walaala yihiin. Ayib, can Muxamed ibni Jacfar bn Kathiir Alansaari can Ilcalaa bn Cabdiraxmaan can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani ama mawla Xuraqa ninka loo yaqaan, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Abu Hurayra waa taqaana magaciisa, Cabdiraxmaan bn Sakhr, 514 xadiid ayuu Muslim u wariyaa. 514 xadiid buu fi Saxiix Muslim ku leeyahay Abu Hurayra. Waxaan u malay ninka xadiis badan inuusan jirin fi Saxiix Muslim xagga saxaabada marka la eego, saxaabada marka la eego. 325 waa la isku waafaqay. 325 xadiid Bukhaari iyo Muslim baa isla wariya. 189na Muslim baa la tafarudoo la infiraada. 189 iyo 325 isku dar waa 514 xadiid buu ku leeyahay saxiixaynka. Muslim marka muxuu ku leeyahay gudihiisa? 514 buu ku leeyahay. Maxaa yeelay 189 isagaa la tafaruda, 325na way wada wariyaan. Bukhaari intuu la tafarudo kuma sheegin. Hadda waxay khuseeye keliya intuu Muslim la gooni noqdo oo 189 ah. Maxay wada warshaan? 325. Isku darka axaadiida Abu Hureyra ku imanaysa fii Saxiix Muslim waa imisa? 514. Warkaas yun ku dhaafin. Can Abi radi allahu tacaala canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulilah, rasuulka yimid sal ly slam, faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in jaءa rajulu, nin hadduu yimaado, yuriidu akhda maali, hantidayda inuu qaata doonaya, maxaa tala ah? Qaala subanu wuxuu ihi: falaa tucdihi maalaka, hantidaada ha siina, isdifaac, xoolahaada ku dhimo, waa ku sidee? Su-aashaadu maxay ahayd?
Qaala wuxuu nabi allow ara'ayta in qaatalanii, nabi allow hadduu ila dagaalamo waranka soo rogtay ninka ka waran, hantidii yareed iyo neefka adhiga ahaa hadduu nin ku dagaalamaya bal si dheh. Qaala nabi wuxuu uhi qaatilu, la dagaalan, ibdaraabarine difaac maalkaada la dagaalan, qaatilu. Qaala nabi wuxuu yidhi saxaabiga ara'ayta in qatalanii, nabi allow haddii la daga nin bay guulu raacdaaye hadduu idira ka waran. Qaala fa anta shahiidun, shahiid baa tahay, shahiid alaakhira, ahlu jannaad tahay. Maxaad doonaysa adduunku mar baad waad dhiman lahayde, haddaad shahaada heshay maxaa kaa maqan? Idan shahaadada huna waa shahaada fi xukmi fi alaakhira wey. Nin walbo ku dhinta xaq difaaci baa shahiid fi alaakhira ah, xaq difaaci. Bacdu saxaabana waxay u qaateenba inuu xataa shahiidun fi ddiin walaakhira yahay. Sidaa darteed saxaabo dhowr ah oo dagaalihii Sifiin ku geeriyooday oo Cali la socday oo reer Shaam dileen, waxay yidhaahdeen oo Camaar ka mid ahaa, way diideen in lagu tukano la dhaqana. Waxay dhaheen waa shuhadaaun fi dunya walaakhira, nalama taaban karo, nalama dhaqi karo, dharkan lagu xabaalo ayadaan kula doodaynaa nimanka nala dilay, na dilay. Marka kullu man ma qutila fi difaaci can xaqin bikeeri bian Allah ka dhig waa maxay? Waa min ashuhadaa. Waa islaamka wanaaggiisay ka mid tahay. Shayga xaqa ah waa in la qiimeeyo. Hadduu tuuggu barto ninka uu saa u fiiriyaba inuu u dhigo, marka dambe mixraabku idinku imanaya, waddooyinku istaagi jire masaajidku soo geli oo buu halaaqahaya. Marka haddii laakiin marka u horraysaba feedhaha lagu dhufto oo ninkii fooda geliyaba uu ku dhinto, wuxuu war balaayadan maxay ahaayeen ku dhimanaysa moobeellaha yararka ah, uu kaa cararahaya. Marka waxaa weye hawshaasi alla iska ilaaliya. Ara'ayta fa anta shahiidun. Qaala ara'ayta ka warray in qataltuhu. Masaladu caddaysanaya, masalatu dimaa way masale sahlan ma aha. Saxaabigu markuu in loo fafaayuu rabaa. Ara'ayta nabi allow in qataltuhu, haddaan anigu dila ka war oo ilaahay guusha iga siiyo. Qaala huwa fi nnaar, isagoo ahlu naar wey haddaan rabbi cafiin. Ayib, in marka in fa anta shahiidun ay tahay shuhadaa alaakhira, riwaayadii xadiidkii Mukhaariq fii sunan Annasa'i baynu ku soo maray. Nabi allow hadduu idila ka waran. Qaatil duuna maalika xataa takuuna min shuhadaa'i alaakhira. Riwaayadaas waa sariixaad soo marteen. Qaatil duuna maalika xataa takuuna min shuhadaa'i alaakhira. Idan waxaa weeye adduunka sidii ruux muslima caadoo dhintay baa lagula dhaqmi, waa lagu kafni, waa lagugu tukan, waa lagu dhaqi, waa lagu xabaali. Laakiin xagga ajirka iyo thawaabka ayaad waxaad leedahay ajirkii shahiidkii ku dhintay dagaalkii gaalada ku dhintay. Tartiibka Muslim u fiirsa hadda khatarnimadiisa. Baab xadiidtan waxay ku saabsan yihiin in maal bini aadam lagu qaato waxaan dhaar iyo qado iyo xukum ka ahay. Kii horena muxuu ku saabsanaa maal muslim in lagu qaato yemiin faajirira dhaar lagu qaato. Hunana waa maxay? Waa in awood iyo muruq lagu qaato. Labadiibu isdaba dhigayaa, mid walba xukumka ay leedahay yuu tartiibinayaa imaamku. Xadaثnي الxaسن بن علي الxulwani وإسxaaq ibn Mansuur alkawsaj ومحamed بن Raafic alqushayri naysaburi وأlfaaduhum alfaada saddexda wadaad Xasan bn Cali alxulwaani, Isxaaq, Muxamed, mutaqaaribatun waa isku dhowdahay laakiin isku mid ma aha. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa. Isxaaq markuu tabinaya siiqat ladaa, siiqat ladaa wuxuu ku yidhi akhbaranaa. Wa qaala alaakharaani Xasan iyo cafwan ah Muxamed waxay yidhahdeen xadaanaa Cabdurazaaq. Xadaanaa iyo akhbaranaa waa inagu soo marra. Muslim wuxuu kala qaadaa alfaada samaaca yuu kala qaadaa. Markay qiraaca cala sheekh tahay, markay assamaacu min lafdi sheekh tahay, wuu kala duwayaa. Ayib, akhbaranaa inta badan waxaa loo isticmaalaa markuu sheekhu, marka sheekha lagu dul akhriyo ood adigu kitaabka akhrinayso, sheekhuna uu ku dhegaysanayo, ama adoo akhri ama saaxiibka ha akhriyo. Idan waa alqiraa'atu cala sheikh akhbarana. Haddii wadaadku kitaabka akhrinayo idinku ka dhegaysanaysaanna xadaana. Ayib, haddii aad jamaaca tihiin xadaana, haddaad keligaa tahayna xadaanii. Hawshaa Muslim aad ba ugu dadaalaa waana kala qaadaa. Xadaثna Cabdالرزاq بن Hamaam الصنعاني أخbarna بن Jurayj Cabdilmalik بن Cabdilcaziiz qaala akhbarnii Sulaymaan alaxwalu, Sulayman abi Sulaymaan alaxwal Abu Caasim, ana Haabitan mawla Cumar bn Cabdiraxmaan, mawla Cumar bn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bni Zayd ninkii la odhan jiray wey, akhbarahu wuxuu u sheegay, Sulaymaan buu u tabinayaa Haabitku, annahu lama kaana bayna Cabdillaahi bni Camrin wa bayna Cambasata bni Abi Sufyaan ma kaan, markuu dhacay wixii dhex maray Cambas bn Abi Sufyaan iyo Cabdullahi bn Camr bn Caas Assahmi, labada wadaad wixii dhex mara markuu dhacay, annahu lama kaana bayna Cabdillahi bni Camr bni Caas wa bayna Cambasta bn Abi Sufyaan maa kaan, wixii dhacay wax la yaqaano caan noqday buu ahaa. Tayasaruu, waxay u diyaar garoobeen lilqitaali, dagaal. Waxay ahayd Cambas ibn Abi Sufyaan waa Mucaawiya walaalkii. Markuu Sayidina Mucaawiya uu khaliifka ama boqorka muslimiinta u ahaa, ayaa walaalkii Cambasa ibn Abi Sufyaan baa wuxuu amiir ka ahaa, waali ka ahaa Daa'if iyo Mako. Daa'if iyo Mako isku haystay oo ka talinayay. Beer weynoo marka Daa'if ku taalay oo ree Cabdullahi bni Camr Caas uu leeyahay oo qiimo badan oo beer lamid aagga aysan ku aalin ku oolinoo Wahaq la odhan jiray, in badan baynu soo marray, sunanka ku soo marray, ayaa laysku qabtay. Beerta mar kale laysku qabtay. Lada qisadan hadda waxaa weeye, Cambasa wuxuu soo ceel fog oo biyo macaan ayuu ka soo jeexay kanaal. Kanaalkiibuu meeluu maryo waayey. Beertii weynayda Wahad ahayd Cabdullahi Camr Caas uu lahaa yuu dabca inuu dhex mariyo oo dhul dhan uu ka qaato. Oo adoo guri iska degan oo lagu cabir baa ku qabta. Wax hadda ka dhaca Somaaliya magaalooyinka. Dowladdiisay u soo waday kanaalkii biyaha, waxay tihi beertaan marinayna. Asna wuxuu ihi may, lama marinayo. Kanaalka leexi, kor ka wareeji, xaggaa marso, ama inaad beerteeda dhex mariso ma dhacayso. Waran meesha waali baan ka ahay, amiir baan ka ahay, aday kuu tallaabo. Waa la dhex galay, Quraysh baa isu timid, waa la wada hadlay. Cabdullahi bin Camr Cas waa la dhaqaajin waayey. Cambasa waraaq buu diro, wuxuu u diray walaalkii amiirkii muslimiinta buu u diray Mucaawiya. Wuxuu yidhi iska daa, hadduu xataa diido calaa batnihi, beerkiisa mari buuhi. Iska daa beer ee hadduu muran keeno asaga calooshiisa mari buui. Cambasa hawshii buu u sheegay, wuxuu yidhi haddaad diiddo awood baan kuu sheeganaynaa. Wuxuu yidhi iskansiiya. Cabdullahi bin Caas wuxuu soo urursaday addoomihiisii, mawaaliday xoreeyeen, ciidan buu diyaarsaday. Shahiid jihaad fii sabiilillahi buu cilaamiyey, waa dowladdii buu ku cilaaminaya. Ayib, tii qisada weeye, waa qisadii. Si walba intii la yeelay baa la mari waayey. Marka Mucaawiya xakiim buu ahaa, markuu arka hawshiina culusta wuxuu yihi faraha ka qaad, yuusan aafaynin, meelaha inoo mari, bal kor ka wareeji, faraha ka qaad. Marka qisadii weeye, qiso marka Carab dhex gashay oo Quraysh ay isku maandhaaftay oo lagu murmay oo maalmo socotay oo caan noqotay ahayd. Tayasaruu, waxay u diyaar ta'ahabuu wey, waxay u diyaargo lilqitaal, dagaal. Farakiba Khaalid bn Caas, Khaalid bn Caas baa yaa fuulay gaadiidkiisii. Xaggee aaday? Ilaa Cabdillahi bni Camr Caas. Fawacadahu Khaalid, Khaalid baa waaniyey. Khaalidna isaga isku qoysiinu isxigaan, hadde Camr ba isxigaan. Faqaala Cabdullahi bni Camr wuxuu yidhi amaa calimta, miyadan ogeyn, ana rasuul allahi sal lay wasalam qaala inuu yidhi man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Beerta yaa iskale? Adiga Cabdulaahi ah. Yaa igu haysta? Cambasa ibn Abi Sufyaan. Nabiga maka maqashay buu ma haysa warkaas, ana man qutila duuna fahuwa shahiida? Waa shahiida, iskaga cararo meesha. Haddii nin soo jeedsaday miyaa fooda la gelin kara? Cabdullah bin Camr Caas, Abu Muxamed baa leedahay kunyadiisa, Asahmi, Abu Cabdiraxmaanna waa la sheegaa. 37 xadiid buu Saxiix Muslim ku leeyahay Cabdullahi bn Camr Caas. 37 xadiid baa inooga iman doonta fi Saxiix Muslim, kanaana u horeeyaan filahaya. Maxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim? 17, 17 xadiid. Muxuu la tafaruday marka Muslim? 20 dhaha dee, 20 dhaha. 37 fii Saxiixi Muslim ku leeyahay. Bukhaari wuxuu la wariyaa 17 ama 17. Waxaa tidhahdaa maxaa soo hadhay? 20. Waxadaaniihi, waxaa xadiidka kaloo ii tabiyey oo noo sheegay xadiidka Maxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun. Halkaa nin baaba ku jira fi Saxiix Muslim. Xadaثna Maxamed ibnu Bakr ibnu Cuthmaan Albursani. Maxamed Bakarna waa keligii, Maxamed Bakar kale kuma jiro fi Saxiix Muslim. Maxamed ibn Bakr ibn Cuthmaan Albursani. وxadثna Axmed بن Cuthmaan النawfali xadaثna Abu Caasim الnabiil, Abu Caasim Alaxwal miya mise waa Abu Caasim Annabiil? Yaa haya wax sharaxa ma idin sheegayaa Abu Caasimkaas? Kilaahumaa, labada wadaad waa labadee? Waa Maxamed Bakar iyo Abu Caasim. Kilaahumaa can Ibni Jurayjin bay ka waranya bihada isnaadi, isnaadkan hadda aynu soo sheegnay, milahu, asagoo kale. Ayib, cafwan, Abu Caasimka waa Sulaymaanka aan soo maray, Abu Caasim Alaxwal, yaana khaldamin. Akhbarna Sulaymaan Alaxwal aad soo marteen, kunyadiisii wey, waa kunyadiisii. Abu Caasim Annabil ma ah, waa Abu Caasim Alaxwal, Sulayman ibn Sulaymaan Alaxwal. Marka dariiqa horenu soo marray wuxuu Cabdirazaaq can Ibn Jurayj, hunaana waxaa weeye waa Maxamed Bakar iyo Abu Caasim oo Sulaymaana, kilaahuma can Ibn Jurayj. Ayib, milahu asagoo kaluu noo tabiyey, isagoo kaluu noo tabiyey xadiidka. Marka asagu waa iska dhib yaryahay. Wuxuu Muslim uu kuu caddeeyey inaan ruuxa muslimka xoolihiisa lagu qaadan karin dhaar beena iyo xoog midnaba. Ninkii dhaar beena loogu gooyey qaado u xukumana waa lagu cadaabi haddaan Rabbi cafiyin. Ninkii xoog inuu isku qaad ku dayana xoolahda waa difaacan, waadna ku dhiman haddaad markaa haddii adugu tabarteeda hayso wey. Fuqahadu marka waxay isku dayeen xadiidkaani in waa isku khilaafeen dalaaladiisa, oo maalka in lagu dhinto la difaaco way bannaan tahay, waajib ma ahay leeyihiin. Inaad iskaga tagtana way bannaan tahay wadaadda yidhaahdeen. Waxay u khuduucaysaa masaladu laba asal. Wadaadaha qaba maalku waa lagu dhiman waana xaaraan inaad ka tagto, waa min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkari bay taagan yihiin. Inaad maalkaada difaacato, ruuxa horarkana aad yac iska tidhaahdo, waa min baabi takhyiiri ilmunkari, waa xaqu lillahi subxaana wa tacaala. Xaq adigu aad leedahay maba ahaba. Ninkan horarka socda inaad yac tidhaahdo ood gaashaanka u daruurto waa min baabi takhyiiri ilmunkar. Waxaad marka adu iska dayn karta ama ka degi kartana ma aha. Niman waxay leeyihiin waa min baabi dafci darari, hanti aad leedahay dhib soo gaadhaya ayaad difaacanaysaa, xaqaasoo kama tanaasuli kartaa, waad ka tanaasuli kartaa. Haddaan dhahno waa min baabi dafci darari, waxaa bannaan in aad kaga dhaqaaqdo. Haddaad tidhaahdo waa min baabi takhyiiri lmunkarna, waa xaq lilahi, waad difaacaysaa ilaa inaad awoodi weydaba mooye. Maaliki waxay dhahaan kala qaadno xoolaha badan iyo wax yarka ah. Lacag badan hadday tahay ama dahab iyo guri iyo hanti weynna waad ku dhiman. Hadday tahay mobayl tooshla'ana naftaada ha ku khabaarin bay leeyihiin. Way kala qaadeen takhsiiska. Marka xaggee laga waa takhsiisu alcumuumi bilqawaacid. Qawaacidda guud ee usuulkay fiiriyeen oo ah ruuxan waa naf, waa muslim, naf weyn muxtaramaa weeye, qaali ah, ilaa agtiisa ku qiimaysan, in loo dilo bakeeri shaah ah waa macquul maahay dheheen. Laakiin maalka weyn haa, waxa yaroo laakiin qalin iyo 100 shilin iyo 500 shilin iyo waxaa leey waa inaad ka tagtaa bannaan. Cumuumaadka marka waxay ku khasiseen bilqawaacid alcaama, ma aha nas khaas oo yimid ma jiraan. Waxaa kaloo marka xadiid ku jira oo hadda uu soo gaabiyey, markaad maalkaa difaacanayso waa biladnaa faladnaa baad ku difaaci. Marka u horraysaba gaashaanka feedhaha ruuxa ka geli maysid iyo waranka. Xadiidkii Nasaa'ina kusoo marra baa tusay, nabi Allow, haddii maalkayga nin uu soo horora ka waran? Wuxuu nabigu dakirhu billaahi, ehbi war Allah alla ma yahay dheh. Nabi Allow, hadduu alla ku joogsan waayo ninkuu balaayo yahayna? Wuxuu yidhi istacin biman xawlaka min almuslimiin, muslimiinta kuu dhow kaalmayso, waa inaga qabta, waa ninka dhiiggaygu waa dhiig islaam buu ka yahay, waa ninka yac. Haddii nabi Allow mee cidlo go'an aan deganoon keligay ahay oo cidna ninku iga hela ka warran bu nabi Allow? Wuxuu yidhi fastacin calayhi bisultaan, madaxweynaha muslimiinta kaalmo, dowladda iga qabta dheh, u fariin dir. Nabi Allow, haddaan meesha dowladda iga fog tahay, musle ila joogin, maxaan sameeyaa? Qaatil duuna maalika xataa takuuna min shuhadaai alaakhira. Tafsiilkaas wey, muslimiinta ka ehbin, muslimiinta kaalmayso, dowladda oga dacwo. Intaa markay suuro geli weydo, haddii xaajaa ku qabsatay, xiniyahda bannaanka soo dhigaa lay xataa takuuna min shuhadaai alaakhira. Ayib, riwaayo kaloo Muslim, saddex goor, laba goor iska ehbiso oo tir Allah wariga joog, wariga joog, marka saddexaad baad isdifaacaysa. Amaana idiin socotaa xabadda foodda ka geli ma aha hawsha, ninka dhiiggiisa lamidi raacin maayo, wuxuu waa iska adduunye. Tafsiilkaasaa ku jira marka xadiidka oo fuqahadu sheegeen. Intaa bal aanu ku dayna maanta insha Allahu tacala, wallahu aclam.